Wiil yar ayaa si kama ah ula dhacay maamulaha shirkadda xilli uu warqada u qaybinayay hooyadiis. Isla markiiba madaxa ayuu foorariyey, wuuna ka raaligeliyey ninka. Laakiin wuxuu arkay ninka oo u laabay maro gacmeedkiisa si la mid ah sidii hooyadiis u bartay. Sidaas darteed si kedis ah ayuu ugu yeeray "Aabe." Ninkii oo yaaban ayaa u maleeyey in wiilka uu qof kale u qaatay. Isla markaas waxaa soo oroday wiilka hooyadiis. Markii ay aragtay wejiga ninka, way naxday oo istaagtay, sababtoo ah ninku wuxuu ahaa saaxiibkeedii hore oo ay kala tageen 5 sano ka hor. Way ceshan kari weyday inay magaciisa ugu yeerto. 5 sano ka hor ninku wuxuu ka tanaasulay hantida qoyskiisa oo malaayiin ahayd si uu ula noolaado iyada. Inkasta oo ay nolol saboolnimo ah ku noolaayeen, haddana aad ayay u faraxsanaayeen. Laakiin muddo yar kadib waxaa ninkii laga helay kansarka maskaxda. Gabadhii iyadoo ooyeysa ayay ogolaatay inay guursato, waxayna u ballanqaaday inay garab istaagi doonto. Laakiin isla markii albaabada qalliinka la xiray, dhulka ayay ku dhacday. Waxay heshiis la gashay ninka hooyadiis: haddii ay ka tagto oo keliya ayay hooyadii bixinaysay qarashka qalliinka. Si aanay culays ugu noqon, waxay dooratay inay si aamusan uga tagto, waxayna go'aansatay inay keligeed koriso ilmaha caloosheeda ku jira. Markii ay tagtay kadib, ninka hooyadii waxay isla markiiba u keentay gabar kale oo taajirad ah si ay u daryeesho. Waxay aaminsanayd in keliya qof heerkeeda ah uu istaahilo wiilkeeda. Inkasta oo qalliinku guulaystay, ninku wuxuu waayey awooddii uu carruur ku dhali lahaa weligiis. Hooyadii ayaa isla markiiba ka shalayday inay cayrisay saaxiibtiisii hore. Hadda oo ay dib ula midowday saaxiibkeedii hore, gabadhii kuma dhicin inay indhihiisa eegto. Waxay isku dayday inay wiilkeeda kaxayso. Laakiin wiilkii ayaa ninkii isku duubay oo ku adkaystay inuu aabbihiis yahay. Ninkii si tartiib ah ayuu wiilkii ugu sharxay inuusan weligii guursan oo aysan suurtagal ahayn inuu ilmo yeesho. Gabadhii ayaa wiilkeeda gacanta qabatay, diyaar u ahayd inay baxdo, laakiin waxaa ku sigtay inay gaari jiirto. Ninkii ayaa u soo orday si uu u qabto. Markii uu wejigeeda eegayna, wuxuu dareemay inuu garanayo. Laakiin qalliinkii kadib wuxuu waayey dhammaan xusuustiisii hore. Wuxuu gabadhii weydiiyey inay taqaano. Markii ay ogaatay inuu xusuusta ka luntay, ayay neef ka soo baxday oo si degdeg ah u tiri, "Isma naqaano." Isla markii uu ninkii bilaabay inuu ka shakiyo, waxaa si kedis ah u soo muuqatay gabadhii loo doonayey. Gabadha taajiradda ah ayaa isla markiiba garatay inay tahay saaxiibadii hore ee ninka. Sababtoo ah markii uu ninku xusuusta waayey, waxay iska dhigtay saaxiibtiisii hore si ay u noqoto doonantiisa. Waxay ku faantay inay dhowaan guursan doonto ninka. Markay taas maqashay, gabadhii si cabsi leh ayay u tiri, "Arrimo ayaa ii yaalla," wayna iska tagtay iyada iyo wiilkeeda. Markii ay guriga ku soo laabatay, waxay heshay dalab keeg ah. Macaamiil ayaa dalbaday keega ugu qaalisan dukaankeeda. Gabadhii aad ayay u faraxday. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay hesho macaamiil lacag badan bixiya tan iyo markii ay dukaanka furtay. Laakiin markii ay timid qolkii loo tilmaamay, waxay ogaatay in macaamiishu ay ahayd gabadhii ninka loo doonayay. Gabadha taajiradda ah ayaa ka codsatay inay keega furto, kadibna weydiisay sababta ay mar kale nolosha ninka ugu soo muuqatay. Gabadhii waxay tiri, "Shalay waxay ahayd shil." Laakiin gabadhii taajiradda ahayd ma aysan rumaysan. Qaado kareem ah ayay qaaday, waxayna ku jeesjeestay gabadha inay u jaban tahay sida kareemka oo kale. Qaadadii ayay ku tuurtay gabadhii, kareemkiina wuxuu kaga daatay timaheeda. Iyadoo aan u adkaysan karin bahdilaadda ayay si degdeg ah uga baxday. Laakiin muuqaalkeeda qasan waxaa arkay ninkii. Isla markiiba wuu ka daba orday, wuxuuna weydiiyey sababta kareem badan timaheeda ugu yaalo. Markii ay diiday inay ka jawaabto, wuxuu si toos ah u geeyey musqusha. Muuqaalkan iyo kuwa la mid ah oo Shiinays ah waxaan soo dhigaynaa YouTube, ka subscribe noo saara.